Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, jabhadda beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay buux dhaafiyeen magaalada Ceelgaal iyo sidoo kale magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. 48-dii saacee lasoo dhaafay, jabhaddu waxaa la sheegay inay gudaha u galeen Saylac iyo deegaanka Ceelgaal. Ciidanka Somaliland ayaana bannaanka magaalada uga baxay. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal culus oo halkaasi ka qarxo. Jabhadda beesha Ciise waxaa lasoo warinayaa inay diidan yihiin in buugga xeerka Ciise ee lasoo bandhigayo ay wax lug ah ku yeeshaan Somaliland, waxaana ciidanka Somaliland la sheegay in ay bannaanka magaalada hadda joogaan. Buugga waxaa lasoo bandhigi doonaa, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, aysan waxba isbedelin, 5-ta bishan. Waxaase wararka ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo magaalada Ceelgaal iyo magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Sargaal sare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa goordhow ii sheegay inaysan iyagu cidna duulaan ku ahayn, laakiin haddii la isku dayo in lasoo weeraro deegaanadooda ay isdifaaci doonaan. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin deg deg ah oo aan la mahdin, dhiig badan ayaana ku daadan doonaa magaalada Saylac iyo magaalada Ceelgaal haddii Somaliland ay duulaan kusoo qaado xeerka buugga Ciise, ayuu yidhi sargaal jabhad ah oo ka tirsan beesha Ciise oo ka markaasi ku sugan magaalada Ceelgaal. Muuqaallo ka kooban oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxay muujinayaan in magaalada Ceelgaal hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaase lasoo warinayaa in mar walba ay wax dhici karaan oo dagaal uu ka dhici karo Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka waxay tilmaameen inay si weyn u taageerayaan in beesha Ciise ay aayahooda ka tashadaan oo buugga xeerka Ciise lasoo bandhigo. Heshiis ay dhowaan wada gaareen odayaal dhaqameed ku sugan Saylac oo Hargeysa tegey iyo madaxweyne Ciro oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha milatariga Somaliland ayaa laysku afgartay in beesha Ciise ay soo bandhigto buugga, laakiin xeerka buugga Ciise uusan noqon mid ay wax ku saldahan yihiin oo ujeedooyin gaar ah laga leeyahay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa inaad moodid inaysan beesha Ciise dhaqan gelin qodobadii iyo heshiiskii ay la galeen Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba dagaalla halkaasi ka dhaca. Waynu arki doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda, wixii kusoo kordha iyo xaaladuhu siday isku bedelaan. Markana qodobadeenna kale, xogta iyo wararka aan ka helayno guriga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay guux siyaasadeed oo la xidhiira inuu Farmaajo tegayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay noo sheegeen in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ka mid noqday marti waaweyn oo lagu casuumay shir ay mucaaradku ku yeelan doonaan magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkaas ayaa la filayaa in looga hadlo sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo mucaaradi lahaa, looga hortegi lahaa wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey, looga hor imaan lahaa muddo kororsiga maamul goboleedyada, loona dhabarjibin lahaa qorshayaasha golayaasha deegaanka lagu tilmaamay oo hal gacan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku maamulayo. Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka culus leh oo shirka haddii uu tago ay wax weyn ka soo bixi karaan. Khubradun waxay aaminsan yihiin inuu Farmaajo haysto taageerada ugu badan ee shacbiga Soomaaliyeed. Haddii Farmaajo uusan ka qaybgelin shirka Kismaayo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay sheekadu noqonayso hal bacaad lagu lisay oo aysan waxba ka soo kordhi karin. Wararka iyo macluumaadka kale waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa ka socda guriga Farmaajo, taasi oo la aaminsan yahay in maalmaha soo aadan ay wax walba isbedeli karaan. Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayay inuu casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka, madaxweyne Farmaajo, xubno ka socda guddiga dadkii la barakiciyey, xubno ka socda ururada saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo la sheegay inay Kismaayo tegi doonaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Taliyaha milatariga Somaliland ayaa lasoo warinayaa inuu isku dayay shalay inuu xoog ku tago magaalada, laakiin xogta la helaya waxa ay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari iyo jabhado hubaysan ay ka hortageen. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca, iyada oo wararka iyo macluumaadka la helayana ay tilmaamayaan in ujeedooyino kala duwan laga damacsan yahay ayaa la leeyahay dhacdooyino halkaasi ka jira. Milatariga Somaliland waxaa la tilmaamay inay si weyn ula socdaan Dhaqdhaqaaqa halkaasi Ceergaabo ka socda, taasoo la sheegay inay xaaladda uga sii darayso haddii milatariga maamulka Somaliland uu isku dayo inuu Ceergaabo duulaan ku weeraro, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Guud ahaan wararkeena waa intaasi, ammaano Allah.